Xasan, maxaa ku baxay?
Mudane guddoomiye, meesha waxaa igaa baxay anigii marka koowaad tuwin dilaa liigu haystay oo waaranka liigu jaray, dabadeed isku bedelay burcadnimo iyo dhac.
Haye.
Waa kaasaa, taasaa kaaga jawaabay.
Marka waxaanoo dhaca iyo dadkaa dhan ku tilmaamaa maxay ahaayeen? Maxaa ka samaysay?
Dhac aniga liigu soo eedeynayo waddada waa fadhiyaan dhibanayaashe, qof igu dhegan oo dhahoy ninkaana wax iga dhacay uma jeedo. Mudane guddoomiye, waa wax lasoo sheegayo, waa dhibanayaashaana liigu lafaaqoyaa. Macnaha shabakadna aniga uma yihi, madaxna uma yihi, qof walba ayadaa qubaneedu saaka qoorta ugu jiraa. Aniga waxaa meeshaa ka geystay dhaawacaas aa ka jiro, dhaawacaas oo macnaha kii oon dhex maray, macnaha ribood lasoo siiyey booliskaas oo ribood qaldan ahay in aniga waxbaa dila geysanin. Booliska koowaad ugu horeeyeyne ma soo wadin, macnaha saas hore kugu sheegay, goodarka booliska, astaanta booliska iyo Cabdibile boolis maxaas ma wadin. Findari xataa miigu soconeen, mooto bajaaj iyo dhar shacbay wateen, waxay ahaayeen mudane guddoomiye meesha aan fahmin ani way madoobeen.
Okay, kuwaas waa la dagaashay. Kuwa labaadna oo taliyihii oo ururkii dhammaay ninkii wataa ku imaaday, maxaa ula dagaalay haddana?
Kuwaas lama dagaalina, waa isdhiibay. Ani waa u jeeday Cabdibile oo dhishii ku xiran yahay, Cabdibile dulbanaan oo ahay, lamase dagaalino. Ayakaa xabadda ani anoo qori dhiibistiisa ku jiro, booliska hataa ayaka waxaa ka horreeyay boolisaa ka horreeyay, macnaha boolisaa xabadda soo bilaabeen, ayakina ani xabad ridaya ay maleeyaan, saas ani dhishiikay ugu bilaabeen baadi.
Haye, waa dagaalantay adigana. Yaa taliyihii dhaawacay oo dhaawacay dadka kale?
Taliyihii toor aniga qorigii wax xabada cabashaa waa fidiyey, gurmud waa iska bixiyey.
Haye.
Laakiin aniga waa dhaawac ma dhihi karo, boolisna waa iga dambeeyey, booliskanna boolis militariyaanna waa iga soo horjeedeen, dhexdaa ku jira. Aniga shakhsiyaddii qofna mil socon.
Maamadan yaa dhaawac maamada?
Maamada aniga saa hore kugu sheegay, maamada gurigeed degan tahay, anigu waa iga dambeeyey, dhawarkeyga ku aadanay. Xaafaddana xaafaddaa ku dhashay bay ahayd ba, xaafaddeydii bay ahayd macnaha ee maamadaas la deganaan. Isgoosna maysan ahayn, luuqatay ahayd. Isgooska anaa ma taagnaynayo, luuqay ahayd aa kasoo leexanayay. Ayakana meeshay kasoo baxeenoo xabaday igu soo bilaabeen markay arkeen inaa hubeysana, macnaha ayakoo mootada saaran xabadda soo bilaabeen.
Meeqa jeer hore lagu xiray adi?
Oo intaa askari haya?
Haa.
Lima xirin, intaa askari u noqon lima xirin ani.
Ka horne?
Ka hor waxyaalo caadi tubin iyo wax saas iyo walaxa daqarti ciyaal weerarnimo iyo waxyaa saas iyo in lii soo xiro waa dhacay.
Intaada ciidanka naqan maa lagu xiro ciyaal?
Haa, oo macnaha dadaal daqray oo xaafadda la weeraray aa lii xiri.
Markii agaasimaha la dilaayay saaxiibkaa waa wada socoteen?
Haa.
Baskooladii iyo mobilkiisii iyo mobilkii ka hor aa ka qaadeen qofka aawen?
Mudane guddoomiye, anigi saa hore kugu sheegay, dilkaas anigi ninkii la dilay, Allah u naxariistay marxuumka, bistooladiisana kama qaadin, mobile in laga qaadin hadda ay ugu horeyso lama qoliyo. Mobile baarista hore liguma sheegay mobile in laga qaaday, oo bistoolad laga qaaday bis oo baaraha ii sheegay.